Horta hambali taageerayaasha Liverpool iyo taageerayaasha Barcelona. Taageerayaasha Bayern ma jiraan, waa yaryihiin, laakiin saaxiibkay jooga asana waxaa leeyahay taageerayaasha Bayern ayagana waxay leeyahay hambali. Soomaalida waa ku yaryihiin Bayern, dad oo taageera Bayern. Hadda saaxiibkii ninkan ah iyo sidoo kale Ustaad Sakariya asana Bayern taageero. Wallahi nin laba qof le Soomaalika arkaa umayna Bayern.
Odayaalka dhan waaweyn, dadka hore Germany.
Dadka Germany. Hambali idin leeyahay. Haddii aan soo gudabo kulanka Liverpool oo kulan galabtii lahay, maxaa la grab and smash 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 and grab mehna horta waa iga dhintay ereyada isdibina mana kulan la dominate gareeyay, haddana way badisay. Alaabtii waxaa lahay alaabtii macnaha Mourinho dhahay waaye, the better team lost, kooxdii fiicneed aa laga badiyey. Laakiin Liverpool natiijo aad iyo aad muhiim u ah ee heshay iyadoo away ah, 1-0 kusoo badisay. Waxa waaye Anfield imaanaysaa, PSG oo kusii daysay. Ani ciyaarta ka horba mar walba waxaa aaminsanaa taaga inay soo baxayso Liverpool. Sababta wax kale ma ahayn. Fiir, footballka haddii aa fiican tahay oo macnaha garbaaga wax soo shaqshaqaayeen aad soo socotid, meesha ugu dambeeya lasku imaanaya waxay tahay boxka waaye. Boxkaas dominant ma ku samayn kartaa? Van Dijk iyo Konate dominant qof ku sameeya oo jaanisada macnaha meesha lasoo dhigay oo dhalin kara ma jiraan. Inkastoo hadda maanta la dhihi karin Van Dijk iyo maxaa la Konate Liverpool badbaadiya la dhihi karin, oo maanta qofka badbaadi oo ahaa Alisson oo ahaa goalkeeper macnaha oo Champions League knockout stage ama final ah, macnaha goalkeeperada ugu fiican ku jira bandhiga caawa soo sameeyey. Courtois oo kale wixii Liverpool uu sameynaya finalka oo kale caawa, inkastoo momentiga markii la fiiriyo stage la joogay midkii Courtois oo fiicnaa, laakiin caawa xitaa Alisson isleeb kasii bandhig fiicnaaba. Yani sida Kvaratskhelia, Dembele mid lagu soo baxay, ana midda Dembele lagu soo baxay dhulka loogu yareeyey oo haddana eegan loogu ceshtaa wax kale kubad markay soo labaad, haddana cunugii kale, maxaa la dhahaa, Kvara, qaab walba uu kaga badbaadiyey. Marka Liverpool hambalyaa leeyahay. Slot waxa aniga aan ku eedaynaya waxay tahay, dadka dhan waxay leeyihiin wuxuu u baxayay kooxdan oo form waalan ku jirto PSG intaana bas. Liverpool form waalan kuma jirto miya? Horyaalka 13 dhibco ku hogaaminayso miya? Champions League kaalinta koowaad ma soo bixin miya? Iyada waxaan fahmi lahay sheekadan, narrative-kan oo PSG form waalan ku jirta, Liverpool form waalan ku jirta, intee laga keenay? Yaa soo abuuray? Qofka soo abuuray xabsi in la dhiga waayo. Liverpool form ay ku jirtaa oo best team in Europe waa, ama haddaysan ahayn one of the best waay. PSG na form ay ku jirtaa, horyaalkeeda aadeen unbeaten waay, Champions League hadday form soo heshay. Laakiin PSG haddii hadda dib u raacdid kulamada big games ka ciyaartay, Man City marka laga reebo big game kale ee badas ma jirto. Arsenal baxday 2-0 lagu badi, Bayern 2-1, Bayern 2-1 meel misle eber ugu badsan horta. Sidoo kalena Atletico Madrid way ka badisay. Sababta waxaa keenaysa, aniga waa aqaanaa sheekadan, waa aqaanaa. Arsenal la kusoo daalay sanadii ugu dambeysay footballka. Fiiri hadda nimankan PSG, garoonka dhan waxaa lagu ciyaaraya 20 mitir lagu ciyaaraya. Garoonka 100 mitir oo ka tirsan yahay, 80-ka mitir kale dhan cidlo ahaa. 20-ka mitir, 18-ka yardi ee boxka Liverpool iyo labada yardi kusoo dambaysa keliya lagu ciyaaraya. 18-kaas, 20-kaas yardi waxaa ku ciyaaraysa ciyaartoy ah 18 ciyaartoy ka badan, 11 ciyaartoy Liverpool ah behind the ball ahayn, lagu daray sideed ilaa sagaal ciyaartoy oo PSG. Meesha la iskugu yimi karto. Laakiin marka wax soo shaqshaqdid, aad soo shaqshaqdid, markaa meesha imaatid ma jirto. Inkastoo Gonzalo Ramos oo keenay bedelada, haddana aaminsan aan Cavani kale inuusan bambixiyay aysan ahayn, haddana Gonzalo Ramos hadda waxa uusan macnaha saameyn ugu yeelan wayn waxay tahay kooxda lama qabsan ba inay striker ku dheesho. Waayadan oo dhan wuxuu ku dheelaysay false nine, striker laan, garbaha isbedelaya, Kvaratskhelia iyo maxaa la Ousmane Dembele iyo war Dembele. Laakiin waxaa la yaabay Robertson iyo Mac Allister. Mac Allister caawa keliya toddoba jeer loo gambiyey. Ninkan Slot wuxuu kusoo galay afartiisa difaac, afarna qadax sii horeysa, Saalax oo maxaa la soo degaay, ninkan kale maxaa la Diaz uu soo degaay iyo Jota. Laakiin wuxuu sameynaya markii PSG haysato back five noqonaya, marna Mac Allister gadaal galaa, marka maxaa waxaa gadaal galaya ninkii Gravenberch ah. Sheekadaas maalmahan uu keenay. Marka Mac Allister maanta oo dhan ninka Dembele ka soo galaya, isaga iyo Robertson. Caawa hadda Robertson iyo Arnold haddii isku fiirisid, Arnold aa fiicnaa. Dadka dhan Arnold narrative hal mar waxaa u galay difaac ma laha, laakiin caawa sidii Robertson loo galay Arnold looma galin PSG. Laakiin micnaha hadda daalkoodii waxaa noqday hal bacaad lagu liso. Adee hal hadda caana ka lisid oo meesha ku lisays, laakiin ay bacaad ay yihiin, hasha markay caanaha ka dhamaadaan dhulkiina qaleel waaba wax aa haysata mala. Saasoo kale waay Champions League. Sidoo kale momentumka aa muhiim ah, khatara ahay iyo bandhigaa soo fiican iyo mashaqaynaysa. Waa sababaha alaabtan alaabaha ay ku shaqaysato waa Real Madrid waa adoo ka fiican ayagoo xun waa helayaan dhibciisa. Marka Liverpool halkaas markii loo fiiriyo ammaanay ku mudan yihiin, ayagoo aweyn dhibco soo qaateen. Ani tan aad diidana waxay tahay Slot kulankan meel amaan oo keliya ma jirto, hal meel amaan kala karaa. Tan xitaa ani waxaa aaminsanahay in ka toosta tahay inaa bedelka xitaa ugu toostay. Maxaa yeelay hadda markuu keenaya ninkan oo kale dhulkayga ilaali waa Saalaxa bedelay, waxaa keenay magiisii cunugan Elliot oo goosha u dhaliyay. Laakiin bedelkiisa marka loo fiiriyo, maadaama dadka goosha kan dhaliyay iyo kan caawiyay ay yihiin, meesha amaan oo keliya. Laakiin kulanka sidiisa kale.
Macnaha natiijada haddii uu helay qofka master class miya? Ma ahan. Hadda Real Madrid iyo Liverpool finaalka isku baxayeen oo shafa oo garaacaya Courtois oo Salah waxa laga badbaadiyay, Mane waxa laga badbaadiyay oo Courtois oo qaadanaya. Ana haddaan inta kusoo fariistaan ku dhaha, ka war Ancelotti master class ma ahan. Master class waxaa la dhahaa difaac markaa gashid. Difaac horta wax xun ma ahan. Ani difaac kalimid maxaa difaac aan diidana maxay tahay? Difaac meeshaada aa ku jirtid haddana luq shaqshaqaa oo maanta oo dhan goalkeeperka loo imaanaya, kubad laga badbaadinayo gool. Macnaha difaac fiican ma. Difaaca waxaa la rabaa difaaca markaa ku jirtid comfortable haddana aad tahay, difaacyadaada aysan dhidid badan ku jirinba, waa dhulkaaga aa xirisid, compact aa ka dhigtid, difaac fiican. Hadda ninkan Slot ciyaarta bilowgeeda from minute one tacticdiisa oo kusoo gala haddii soco waysa ma bedelo, isbedel ma sameeyo. Markaas waxaan ilaha ninkan master class uu sameeyey. Difaaciisa uu ku jiro xitaa difaac uu ku jiro, laakiin wax halis oo ku imaanaya ma jirin. PSG barandadaas xaggaas ku ninkanaysa, barandada xitaa ma soo gaaraynin, halis ma jirin. Markaas dilaa ninka Slot markaas wuxuu leeyahay amaan uu leeyahay, master class uu leeyahay. Laakiin ciyaarta Slot wax shaqo uu ku leeyahay ma jira. Hal ninaa shafa garaacday PSG iyo Alisson isku baxay. Van Dijk iyo hadda caawa xitaa ma kaatanen. Konate xitaa wuxuu ku badbaaday red card ku badbaaday. Sababta waxay tahay red cardkaas haddii arbitra marka hore bixin lahaa VAR kama noqon lahayn. Sababta haddii VAR ugu dhiiri waysa waxay tahay VAR sideeda waxaa loogu talagalay wax loo yaqaan clear and obvious error. Arbitra waxa uu sameeyey qalad cad oo banaanka yaalla miya? Hadda minaha Konate foulka u galay, laakiin soft eed qalad cad oo banaanka yaalla ma. VAR laakiin kuma dhiirin karta marka inaad aado arbitra go'aankaaga bedel. Laakiin arbitra hadduu marka hore si lahaa waa ku daysay. Midda kalena ay dhaleen offside ahayd gool. Sidoo kale haddii kormar lahayn waxaa laga yaabaa hadda xaaladda inay isbedesho. Warkaan soo gobno, Liverpool dhibco muhiim ay soo qaadatay, gurigeedana way soo socotaa, quarter finalkeeda hadda waa joogtaa haddaysan wax dhicin. Inkastoo uusan ugu raacsaneen ninkii Enrique la wareystay, wuxuu dhahay waxaa la rajo ma kala rajo weyn aan ka leeyahay caawasan u dhiilisan u arkay oo dadkan u shaqshaqay gurigooda xitaa waa ku shaqshaqay oo taagay goolna waa helaa. Liverpool hadda waxaa 24 shoot aan ku sameeyey, hal mar laba mar ay soo aadeen waa iga dhaliyeen. Footballka waa mararka qaarkii waa dhacda, laakiin mar walba mid ay soo leeyahay. Haddaan ku celino sida caawa aan sameyno, kulan kale haddaan ku celino, waxaa haysanaa rajo haysanaa. Ana laakiin ma aaminsani haddii PSG caawa xitaa gurigeeda ay kusoo badi lahataa, ani waxaa aaminsanaa mar walba in laga soo bixi karo. Marka Liverpool halkaas waxay leeyahay hambalyo. Sidoo kale Barcelona ayagoo red card qaatay, weliba daqiiqadii ugu horeysay 70 daqiiqa kamid ciyaartan one man down ku ciyaarayeen. Raphinha badbaadiyey. Raphinha Champions League shabta loo ku hayaaba goosh uu dhali xitaa waxaa la yaabaa kalsoonida marka qaarkii confidence horta inay muhiim tahay. Wax kuu sheegaysa meeshuu kubadda ka cabaystay banaankiisa, kubad u toosneed ma ahan, sidoo iskaga tuuray, deflection noqotay, ninkii Otamendi ku dhacday wax ka gashay. Sidoo kale kulankan waxaa kaloo ammaan mudan ninkii Szczesny ahaa. Marka laga reebo Raphinha, qofka labaad ee Barcelona saddexdan dhibic macnaha gacanta u geliyay Szczesny waa save fiican uu sameeyey. Szczesny wadda waa lagu faa'iiday. Ninkan kursiga laga soo kiciyay asagoo hurdaa oo sigaarkiisa ka cabalaya soo kacnay, kubad kusoo laaba alimitay. Hadda caawa kale waa lagu badbaadiyay. Badbaaditaanka caawa Szczesny lagu badbaaday lagama heli jirin Ter Stegen, lagama heli jirin. Waxyaabaha Ter Stegen ku haysay hadda Szczesny iyo Ter Stegen markaa fiirisid awood ahaan ama quality markaa daawanaysid, waxaa fiican Ter Stegen fiican, laakiin Ter Stegen big moments ma kelaysid. Taasoo ah caawa kale wuxuu sameeyey ninka Alisson. Kooxda Barcelona caawa xun tahay, nin xawdka mu garaaci kartaa? Mayu kulli ani may aniga Hollywood mana save len sameeya, save waalan oo hadhow aan soo dhigta profile aan soo saarto, soo saas u booda balaayo iska dhiga, kulanka dambe ma arkaysid. Marka Barcelona hambalele. Pedri sidoo kale caawa raaxaysay, inkastoo markii dambe dhaawac lagu saaray. Hadda gurigooda ay tagayaan, Benfica dhagaga soo tufayaan, kadib Borussia Dortmund ilela usoo waxaysa cambulo carab saaran waay. Adig kulan adag hadda waxay arki doonaan semifinalka oo Bayer iyo Inter oo ayadana caawa soo baxsay, 2-0 soo baxsay. Bayer caawa soo baxday quarter final adag oo meeshaas Inter iyo Bayer kulankaas waxa waaye kulan mad aan ku wareero waay, meel loo saari kara ma jiro. Barcelona marka markaas ugu horey doonta ayadana kulan adag ay ciyaarta. Hadda ayadana waxaa leeyahay hambali taageera Barcelona, taageerasha Liverpool hambali, taageerasha Inter Milan hambaliya, sidoo kale taageerasha Bayer ayagana hambali leeyahay. Champions League caawa dadkii waaweynaa guuleystay, ma la dhihi karaa quwaddii aa guuleysatay? Inter, Bayer, Liverpool iyo sidoo kale maxaa la dhahay, yaa iloobay kooxda kale aan iloobay, Barcelona. Sidoo kale waxaan ka iloobay ninkan Marquinhos lahaa. Marquinhos ciyaarta markay bilaabanaysa waxaa dhahay mataqaanaa Marquinhos ninkan waxyaabahan la yaab xataa big moment markaan daawanayo mar walba qalad samey. Hadda caawa error caadi ma sameynin, laakiin sida fudud ee banooni loogu dul galaan la yaabay asaga iyo Diliq. Waxyaabahan ka yaab xakamata game fiican hadday qaataan xitaa error baronin leeyihiin, qalad lay sameynayaan. Hadda banooni waa aragtay, PSG waa iska raaxaysanaysa, Alisson banooni soo tuuray dhac, laakiin waxaa la yaabay ninkan halis waa ninkan niyo striker wax walbo oo loogu talagalay wuu leeyahay. Haddana niyo meesha ugu dambeysa waxbaa ka maqan meeshaas, wax ninkan qofka soo jiido oo rabaa yaa kasoo jiidaya, waa lagu daala. Klopp baa soo jiidi waay, Slot hadda waa jiidi laaya, intaan ka baad lama jiidi kara ilaa ninka hadda 26 sano sii maro, 25 sano waa dhaaf. Laakiin kubadda soo ogala fiiri, dhac, madaxa lagu guulaysto, waa loo soo celiyey. Haddana markuu qabtay ma degdegin, soo galo dha Elliot. Elliot haddana waxaa arkaya halftimekii oo kale Stephen McMahon uu sheegay, waxaa lahay bodigaada furaa lahay.
TNT soo dhigtay saaxiibkay tusinaya alaaba chance hadaa heshaa bidhigaa fur, goalkeeper halkaas geliya. Garaaraxaas oo kale wax kama qaban karin, inkastoo aniga ninkan Donnarumma burtiyada aan taageersan oo uusan ku jirin, haddana laakiin alaabta wax ma soo qaban karin. Marka intaasaan kusoo gabayna, aad mahadsantihiin, habeenka idin wacnaada.